وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب التوكيد. Culima, cashirka maanta aynu qaadanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa tawkiidka iyo beddelka. Labadaa cashir ayaynu qaadan doonnaa. Haddaba tawkiidka marka aynu ka warbixinayno oo casharka soo horreeya ah, tawkiidku saddex dhawaaq ayuu leeyahay. Tawkiid waa saddex dhawaaq. Mar tawkiid baa la yidhaahdaa tawkiid, marna ta'kiid baa la yidhaahdaa hamsaa ta'kiid, marna taakiid baa la yidhahdaa taakiid alifa. Waa tawkiid iyo ta'kiid iyo taakiid ayuu noqonayaa. Waxaa ugu wanaagsan saddexdaa lafdi tawkiidka ayaa ugu wanaagsan. Wowga la akhriyayo tawkiid ayaa ugu wanaagsan in wow la akhriyo, waayo iyada ayuu Qur'aanku ku yimid oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ina yidhi: "Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha." In haddaba wow aynu akhrino, tawkiid aynu nidhaa ayuu Qur'aanku ku yimid. Tawkiid, tawkiid iyo ta'kiid iyo taakiid, saddexdaa dhawaaq ayaa ku jira. Tawkiidku waa adkeeye. Hadalka la diidan yahay ama shakigu uu ku jiro ama shakiba uuna ku jirine aad dadka u adkaynaysid ayaa tawkiidka loogu daraa. Haddaba culima, tawkiidku waa masderka ficilka akada ayaa la yidhaahdaa tawkiid, ama wakada ayaa la yidhaahdaa tawkiid. Waa masder ereygan tawkiidihi. Waxaa jira laba magac oo muhiima oo cashirkeennani ina bari doono. Midi waa tawkiidka ama mu'akid, mu'akid kaafkaoo kasrisan mu'akid. Midina waa mu'akad kaafkoo la fadxiyo oo mu'akad la yidhaa. Cashirkeenna waxaan u soconnaa mu'akidka iyo mu'akadka inaan kala baranno, mu'akid iyo mu'akad. Bal hadda tusaale ahaan, mu'akid kaafkaa hoos dhigan, mu'akid waa adkeeye. Mu'akadna kaafkaa kor dhigan, mu'akad waa la adkeeye. Mu'akid oo adkeeye ah iyo mu'akad oo la adkeeye ah, labadaasaan doonaynaa inaynu baranno. Bal hal tusaale aan sheego. Waxaad tidhaahdaa: "Jaa'a Muxammadun nafsuhu." Tusaalahaa qor: "Jaa'a Muxammadun nafsuhu." Jaa'a Muxammadun nafsuhu markaan idhaa, jaa'a Muxammadun nafsuhu, Muxamed baa yimid naftiisii. Yaa mu'akida baa lagu odhan oo kaafka la kasrinayaa, mu'akid yaa ah? Yaase mu'akad ah baa lagu odhan oo kaafka la fadxinayaa? Jaa'a Muxammadun nafsuhu, ereyga mu'akidka ah ee wax adkaynaya waa ka dambe, waa nafsuhuda. Nafsuhu ayaa mu'akid ah. Ereyga mu'akadka ah ee la adkaynayaana waa Muxamedka. Jaa'a Muxammadu nafsuhu, mu'akidku waa ereyga nafsuhu ka wax adkaynaya, mu'akadka kaafka la fadxinayaana waa Muxamedka. Haddaba mu'akidka wax adkaynaya ayaa laba magac leh. Mar mu'akid baa lagu odhan, marna tawkiid baa lagu odhan. Maxaa lagu odhanayaa? Mar mu'akid, marna tawkiid. Haddaba tawkiidkaasi waa macnawi. Tawkiidka noocan oo kale a macnawi waynu odhan doonaa. Bal tusaale kale hadda aan qoro intaynaan cashirka dhex gelin. Jaaa Muxamedun Muxamedun dhe. Jaaa Muxamedun Muxamedun, Muxamedkii uun laba jeer sheeg. Jaaa Muxamedun Muxamedun. Haddaan jaaa Muxamedun Muxamedun idhaahdo, yaa mu'akid ah oo wax adkaynaya? Ereyga mu'akidku wuxuu noqonayaa Muxamed buu noqonayaa. Ka mu'akidka ee wax adkaynaya waa Muxamed. Yaana mu'akad ah oo la adkaynaya? Muxamedka hore. Muxamedka dambana isagaa mu'akida oo wax adkaynaya, Muxamedka horena isagaa mu'akad ah oo la adkaynaya. Jaaa Muxamedun Muxamedun, tawkiidkanina waa lafdi. Haddaba culima, cashirkeenna aan eegno. Tawkiidka waxaynu ka baranaynaa tacriifkiisa waan baranaynaa ama tilmaanta tawkiidka. Horta maxaa tawkiid la yidhaha marka koobaad? Waa qodobka koobaad. Maxaa tawkiid la yidhaha? Kow. Qodobka labaad waxaan baranaynaa aqsaamta tawkiidka. Tawkiidku imisuu u qaybsamaa? Qodobka saddexaad waxaan baranaynaa Axkaamta tawkiidka. Tawkiidka axkaamtiisu waa maxay? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaan baranaynaa tusaalayaasha tawkiidka. Afartaa tallaabo oo qura ayaa lagaaga baahan yahay casharkan inaad ka qaybto. Tallaabada koobaad waa maxay baynu nidhi? Waa in tacriifu tawkiid aad la timaa, tawkiidka lagu tacriifiyo. Tallaabada labaadna waa maxay baynu nidhi? Waa aqsaamu tawkiid, in tawkiidka laynoo qaybiyo. Tallaabada saddexaadna waa maxay baynu nidhi? Waa axkaamu tawkiid, in tawkiidka axkaamtiisa layna baro. Tallaabada afraadna waa maxay baynu nidhi? Waa amhilatu tawkiid, in tawkiidka tusaalayaashiisa laynoo sheego. Baabu tawkiid. Ha la tacriifiyo ayaynu isnidhi ficilka tawkiidka ah. Haddaba tawkiid, ereyga tawkiidka ha la tacriifiyo baynu isnidhi. Tawkiidka lama tacriifin karo oo marka koobaad kuma tilmaami kare e waa inaan qaybiyaa marka hore. Tawkiidku labuu culima u qaybsamaya: tawkiid macnawiya iyo tawkiid lafdiya. Labadaasuu tawkiidku u qaybsami. Kadib baan kuu tacriifini. Tawkiidku inuu lafdi yahay iyo inuu macnawi yahay, labadaa ayaa tawkiidka loo qaybin. Tawkiidku hadduu macnawi noqdo, tawkiidka macnawigiihi alfaad gaara ayuu leeyahoo 7 lafdi, 8 lafdi meelaha ayuu leeyahay. Waa ereyga nafsuna, bal tiriya hadda ereyga nafsuna iyo ereyga caynun ah iyo ereyga kullun ah iyo ereyga kilaa ah iyo ereyga kiltaa ah iyo ereyga ajmacu ah iyo tawaabicdeeda. Imisaynu sheegnay? Imisaynu sheegnay? Toddobaynu sheegnay. Bal maran ku soo celiyo. Waa ereyga nafsuna iyo ereyga caynun ah, ereyga kullun ah, ereyga kilaa ah, ereyga kiltaa ah, ereyga ajmacu ah ama ajmaciin loo yaqaano, iyo ereyga tawaabicu ajmaca la yidhaha. Ereyo tawaabicu ajmaca la isku odhanayo, tawaabicu ajmaca, sida agtac iyo absac iyo waxyaabihii noocaas oo kale ahaa, tawaabicu ajmaca. Imise weeyaan markaa? Toddobadaa lafdi caamatun waa loo keensan karaa. Toddobadaa lafdi ayaa tawkiid macnawiya sameeya. Tawkiid macnawiya haddaad doonayso, toddobadaa lafdi bay ka samaysmayaan. Welibana toddobadani waa ka wax adkaynaya ee mu'akidka ah, ka la adkaynayaana magacyaasheennanu noqonaya. Jaaa Muxamedu nafsuhu, yaa hadda mu'akid oo wax adkaynaya? Nafsu. Yaa mu'akad ah oo la adkaynaya? Muxamed. Tawkiidku ma macnawi ba? Haa, sawta nafsuhu meesha taalla. Haddaad toddobadan lafdi aragto, tawkiidku waa macnawi uun. Jaaa Muxamedu nafsuhu, jaaa Muxamedun caynuhu, jaaa alqawmu kulluhum, jaaa alrajulaani kilaahumaa, jaa'at almar'ataani kiltaahumaa. Hadda mayla socota? Jaaa alqawmu ajmacuuna, jaaa alqawmu ajmacuuna, wahaakada. Tawaabicu ajmac baa la isticmaali karaa iyagana. Toddobadaa lafdi waa tawkiidka macnawiga la yidhaah. Haddaba tawkiidka macnawiga la yidhaah, ila eega culimo, tawkiidka macnawiga la yidhaah ficilka ma galo, waa mamnuuc. Lagama yaabo in laba ficil la isku tawkiidiyo tawkiid macnawiya. Xuruuftana ma galo, xuruufta waa mamnuuc. Laba xaraf baa tawkiid macnawiya laga samaynaya laguma odhan karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xaraf iyo ficilna ma galo. Xaraf iyo ficil baan isku tawkiidinayaana odhan kari maysid. Xaraf iyo ficilna tawkiid macnawi ma galayo. Tawkiidka macnawigii keliya wuxuu galaa asmaada. Asmaada oo qura ayuu tawkiidka macnawigii galaa. Asmaadii baa laysku qabtay oo waxaa la yidhi asmaada oo dhan miyuu galaa mise asmaada qayb ka mida uunbuu galaa? Basriyiintu waxay sheegeen asmaada macrifada oo qura inuu galo. Basriyiintu maxay sheegeen baynu nidhi? Asmaada qaybta macrifada ah oo qura inuu galo ayay basriyiintu sheegeen. Asmaada xataa nakirada ma galo. Kuufiyiintuna waxay yidhaahdeen macrifada iyo nakiradaba wuu galaaye, labadaba noogu daaya bay kuufiyiintuna yidhaahdeen. Oo nakiriya macrifaba iyaguu gelayaabay, asmaadoo dhan buu gelayaabay yidhaahdeen. Laakiin shardi bay nakirada ku xidheenoo waxay yidhahdeen hadduu macno faa'iidaynayo. Shardigaa ayay ku xidheen inuu macno faa'iidaynayo ah. Tawkiidkii macnawigaa halkaasaan kaga baxnay. Tawkiidka lafdiga ihi eeg, asmaada wuu galaa, nakiriya macrifada, afcaashana wuu galaa, xuruuftana wuu galaa, jumladana wuu galaa. Tawkiidka lafdiga ah, tawkiidka lafdiga ihi muxuu galayaa baynu nidhi? Asmaada wuu galaa tawkiidka lafdigiihi, afcaashana wuu galaa tawkiidka lafdigiihi, xuruuftana wuu galaa tawkiidka lafdigiihi, jumlooyinkana wuu galaa tawkiidka lafdigiihi. Afartaa meelood ayaad ka heli doontaa.
Waxaana loo yaqaanaa tawkiid lafdiya. Haddii hala tacriifi lagu yidha ama ii tacriifi tawkiid lafdiya, waa icaadatu lafdi alawal bicaynihi ow bimuraadifihi. Tawkiid lafdi waa maxay baynu nidhi? Waa icaadatu lafdi alawal bicaynihi ow bimuraadifihi. Waa lafdiga hore oo la soo celiyo cayntiisa ama muraadifkiisa. Haddaba jaaa Muxamedun ma haysaa? Eeg, qad jaaa Muxamedun eega hadda. Qad jaaa Muxamedun waa imise erey? Qad jaaa Muxamedun, bal tusaalaha qora hadda. Qad jaaa Muxameduna imise erey wey? Qad jaaa Muxamedun tusaalahani waa saddex erey. Mar qad baan tawkiidini, marna jaaa baan tawkiidini, marna Muxamed baan tawkiidini. Qad jaaa Muxamedun. Haddii haddaba qad aan tawkiidiyo, maxaan odhanayaa? Qad markaan tawkiidinayo xaraf buu noqonayaayo qad un celceli. Maxaan odhanayaa? Qad qad jaaa Muxamedun, qad qad jaaa Muxamedun. Qad baan markaa tawkiidinaya, qad qad jaaa Muxamedun. Soo adiga adiguba af Soomaaliga haa haa yidha iyo maya maya iyo maya maya, waa mayadii oo dee xaraf bay carabiga xisaabnay. Laa laa iyo nacam nacam iyo waa xarafa tawkiidinayso. Qad qad jaaa Muxamedun. Soo halkaa xarafan tawkiidiyey ma arkaysiin tawkiid lafdiya? Bal haddana waxaad eegtaa ficil baan tawkiidinaya. Eeg, qad jaaa Muxamedun tii jaa'ada ii tawkiidi, jaa'ada oo qura un celceli. Qad jaaa jaaa Muxamedun. Eeg, qad jaaa jaaa Muxamedun waa tawkiid lafdiya. Bal haddana qad jaaa Muxamedun tii ismiga oo qura ii tawkiidi, oo Muxamedka oo qura ii tawkiidi. Maxaan odhanayaa haddaan Muxamedka oo qura tawkiidinayo? Qad jaaa Muxamedun Muxamedun. Eeg, qad jaaa Muxamedun Muxamedun, Muxamedka oo qura ayaan tawkiidinaya ama se aan ku celcelinaya. Bal haddaba jumlada ii tawkiidiya, jumladoo dhan un baan mar labaad dib u qori. Maxaan odhanayaa? Qad jaaa Muxamedun, qad jaaa Muxamedun. Tawkiidka lafdigiihi yuu galaa markaa culimo? Xarafka wuu galaa, ismigana wuu galaa, ficilkana wuu galaa, jumladana wuu galaa. Maxaana lagu tacriifiyaa tawkiidka lafdiga ah? Waa icaadatu lafdi alawal bicaynihi aw bimuraadifihi. Waa lafdiga hore oo la soo celiyo cayntiisa ama ka muraadifka u ah la soo celiyo. Ka hore unbaa lafdigiisii la soo celinaya cayntiisii ama ka muraadifka u ah la soo celinaya. Hada huwa tawkiid lafdi. Waxaynu culima haddaba halkaa ku aragnay tacriifka tawkiidka, waan aragnay oo waynu tacriifinay. Aqsaamta tawkiidkana waynu aragnay oo tawkiidka waynu qaybinay. Axkaamta tawkiidka balila eega. Tawkiidka axkaamtiisu waa maxay? Ka mu'akidka ah ee dambeeyaa waa inuu ka mu'akadkaa ee la adkaynayo uu icraabka ku raacaa. Afarta icraab waa inay ka midoobaan. Waxaa suurtagala inay marfuuc isla noqdaan, ama mansuub inay isla noqdaan, ama majruur inay isla noqdaan, ama majzuum inay isla noqdaan. Mayla socotiin hadda? Maxaynu nidhi maxaa suurtagala? Icraabka afarta ah ayuu mu'akidku oo ka dambe wax adkaynayaa ka mu'akadkaa ee la adkaynaya ayuu ku waafaqaya. Waxaa la diidayaa inaan idhaa jaaa Muxamedu nafsahu, maaha af carabi. Jaaa Muxamedu nafsahu sheekh ma jirto. Waayo yaa wax adkaynaya? Away mu'akidkii ama tawkiidkii? Waa nafsuhu. Nafsuhu mu'akidna waa la yidhaha, tawkiidna waa la yidhaha, labada magacba iyadaa leh. Away mu'akadka ka la adkaynayaa mee? Jaaa Muxamedu nafsuhu markaan idhaa waa Muxamed. Kolkaa Muxamed maadaamuu godan yahay oo jaaa Muxamedun uu yahay, dee naftana waa in la godaa. Nafsahu ha odhanin haddaba, ilay nafsahu haddaad tidhaa nafsahudana laba kelmadooda, ha'da ha eegina, siinkay ku joogtaa kelmadda hore. Nafsahu lama ogola. Maxaa la ogol yahay markaa? Nafsuhu baa la ogolyahay. Jaaa Muxamedun nafsuhu baa la ogolyahay. Jaaa Muxamedun nafsuhu. Haddaan ra'aytu Muxamedan idhaa oo Maxamedka aan kor dhabo, waa ina nafsahu siinkeegii kor dhabaa oon maxaan idhaahdaa? Ra'aytu Muxamedan nafsahu. Haddaan marartu bimuxamedin idhaa oo siinka aan hoos dhigo, marartu bimuxamedin haddaan idhaa, waa inaa nafsii siinkii isna aan hoos dhigaa. Maxaan odhanayaa markaa? Marartu bimuxamedin nafsihi baan odhanaya. Marartu bimuxamedin nafsihi ayaan odhanaya. Haddaba culimo, tawkiidka axkaamtiisa waxaa ka mida inay isku waafaqaan icraabka. Icraabka way isku waafaqi, waad ila fahanteen baan u malaynayaa intaa. Laakiin nakiriya macrifo isku waafaqi maayaane, macrifuunbay isla ahaane, macrifo qura unbay isla ahaan hadduu tawkiidku macnawi yahay. Hadduu tawkiidku macnawi yahay maxay isla ahaani? Macrifo qura, siday Basriyiintu qabaan. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin nakirana way isla noqon karaan. Waa tawkiidku hadduu aya yahay wey, tawkiidku hadduu aya yahay atawkiid almacnawi wey. Tawkiidka lafdigii nakirana wuu noqon karaa, macrifana way isla noqon karaan, isma khilaafayaan. Waxaad ogaataa culimo, Xagga tadkiirka iyo ta'niiska, alfaadu tawkiidka macnawiga ah alfaadiisaa damiirka la socda ayuu dhadignimadu ka muuqanaya ama labnimadu ka muuqanaya. Haddaa jaaa Muxamed idhaa, Maxamed sow lab ma aha? Nafta kolkaa waxba ta aha ku darine, damiirkayga lab ka dhig. Maxaana jaaa Muxamedun nafsuhu. Haddaan halkaa Muxamed gabadh geeyo oon idhaa jaa'at Faatimatu, nafta damiirka la socdun baa dhadig noqonaya. Maxaan odhanayaa? Jaa'at Faatimatu nafsuhaa baan odhanaya. Laakiin lama ogola jaa'at Faatimatu nafsuhu, damiir labi inuu yimaado. Xagga labka iyo dhadiga waxaynu nidhi ee mu'akadkan hore hadduu lab noqdo, mu'akidka damiirkiisa ayaa dhadig noqonaya, ayaa lab noqonaya. Hadduu dhadig noqdo, kan hore la adkaynayaana damiirkaa dhadig noqonaya, oo xaggaasay iska tadaabuqayaan. Xagga ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca, bal hadda eeg, ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca, hadduu kan hore mufrad noqdo, alfaadu tawkiidku mufrad bay noqonayaan, waa tawkiidka macnawiga ah, jaa Muxamedu nafsuhu. Laakiin hadduu Muxamed kan hore la adkaynayaa musane yahay ama jamac yahay, u fiirsada, hadduu musane yahay ama jamac yahay, ereyga wax lagu adkaynayaana naf iyo cayn yahay, in la jamciya ayaa qasaba, waa la jamcinayaa un alfaadu tawkiidka. Hadda kan hore waaba musanaba, alfaadu tawkiidka jamc baad ka dhigi. Maxaan odhan? Jaaa almuxamadaani anfusuhuma. War naftii waa inaad jamcisaa. Maxaan ku jamcinayaa naftii? Anfusu baan odhanaya, anfusu. Laakiin hadda almuxamadaan jamac ma aha. Almuxamadaan waa maxay? Waa musane. Kan la tawkiidinayaa hadduu laba noqdo, lafdiga tawkiidka waa la jamcinaya, oo sirta ku jirta ee loo jamcinayaa waxa weeye lafdigan tawkiidkaa damiir wata, damiir laba abuu wataa. Haddii isna laba laga dhigo, laba haddana laba kale ku xigaan, waxoogaa rafaadaa ka muuqda. Laba haddana laba kale ku xigaan lama ogola af carabigaba, laba laba kale ku xigaan. War waxaa la sameeyaa, haddii damiir laba aad aragto, ereyga ka horeeya musane lagama dhigee, jamacunbaa laga dhigaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: faqad saqat quluubukuma. Yaa lala hadlayay nebiga? Nebiga labadii dumar ahaa ee u tashaday, sow maaha? Horta yaa u tashaday nebiga? Ma dumar badan mise laba? Kolkaa labadaas imise qalbi bay lahaayeen? Labadan dumaree nebiga u tashaday, aayadda qur'aanka u fiirsa, imise qalbi bay lahaayeen? Dee laba qalbi, midiiba hal qalbiyay lahayd, sow maaha? Aayadda qur'aankaa qalbigu siduu ugu jiraa markaa? Ma jamacba mise waa musane? Faqad saqat quluubukuma, ma jamac baa aayadda qalbigu mise waa musane? Waa jamac. Maxaa jamac looga dhigay? Waa su'aal culima laydin weydiin karo. Warniyow, qalbigan talada sameeyey labayba ahaayeene, maxaa jamac looga dhigay? Waxa quluubta jamac looga dhigay damiiray wataan baa laba ah. Quluubukuma, kumaadana laba ah. Kol haddii damiirku uu laba noqdo, magicii hore labada ahaan lahaa jamac baa laga dhigtaa, oo qaacidaaba tidhaahda. Culimada qaarkood cashirayba ka dhigeenba kelmaddaa, cashiro gaara ayaaba laga dhigaaba. Axkaamtii tawkiidkuna culima halkaasaynu kaga baxnay. Amsiladana halkanaad ka dhex qaadanaysiin. Afartaa qodob oo qura ayaa ardayow lagaaga baahan yahay. Afarta qodob waa maxay baynu nidhi? Waa tacriifka tawkiidka kow, waa aqsaamta tawkiidka waa laba, waa axkaamta tawkiidka waa saddex, waa amsilada iyo tusaalaha tawkiidka waa afar. Afartaa nambar oo qura waa in lagaala xisaabtamaa. Baabu tawkiidi. Tawkiidka waxaa luqadda loo yaqaanaa ataqwiya wa tashdiid. Ataqwiya wa tashdiid waa xoojin ama adkayn ayaa tawkiid la yidhaahdaa. Istilaaxa marka la tacriifinayana labaa loo qaybiyaa, lafdi iyo macnawi. Lafdiga waxaynu nidhi icaadatu lawal bicaynihi ow bimuraadifihi. Hadduu ismi yahay, jaaa Zaydun, Zaydun baad odhan. Hadduu damiir yahayna, hadduu ficil yahayna, jaaa jaaa Zaydun baad odhan. Hadduu xaraf yahayna, sida gabayaagu gabayga ku sheegay, laa laa abuuxu bixubbi Bathnata inahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuuda. Gabaya ayaa gabay tirinaya oo wuxuu yidhi: laa laa abuuxu bixubbi Bathnata inahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuuda. Wuxuu leeyahay laa laa abuuxu, ereygan laa uu ku celceliyey weeyaan ereyga loo jeedaa. Laa laa abuuxu, anigu caddayn maayo, caddayn maayo. Ereyga abuuxu waa waxa iska cad. Abuuxu waa maxay macnaheegu? Waa caddaanka. Sow nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dadka umarada ee talada idiin haya marka laga hadlayey, ha la dagaalamina oo ha ku bixina ilaa an tarow kufran bawaaxan? Waa maxay bawaaxan macnaheegu? Gaalnimo cad inay ku dhacaan mooyaane intaad qori u qaadatid ha la dagaalamin. Ilaa an tarow kufran bawaaxan. Waa maxay bawaaxan macnaheegu markaa? Waa caddaan, gaalnimo cad oon ta'wiil iyo wax loogu soo gabada aan lahayn. Haddaba bawaaxaasi abuuxudanuu ka yimid. Laa laa abuuxu, caddayn maayo weeyaan.
Laa laa abuux ama ibaaxada, ereyga ibaaxihii halkuu ka yimid weeyi. Laa laa abuuxu caddayn maayo bixubbi bathnata, inanta bathna jacaylka aan u hayo caddayn maayo. Waayo innahaa iyadu buu yidhi akhadat calaya waxay iga qaaday mawaahiqan, ballanno dhaara lagu adkeeyey, wa cuhuudan iyo cahdiyo, ballan iyo cahdi baa noo yaallay inaanan inantaa jacaylkeega ka warramin buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye ereyga laa'a ee labada jeer uu soo celiyey, laa laa abuuxu. Haddaba waxaynu ognahay tawkiidkii lafdiga ahaa inuu ficil gelayo, uu ismi gelayo, uu jumlo gelayo, uu sidaad arkayso xaraf gelayo. Atawkiidu tawkiidku taabicun wuxuu raacaa lilmu'akadi la adkeeyaha. Lilmu'akadi kaafka maxaan xarakaynayaa culimo? Kaafka waan kor dhigayaa oo la adkeeya ayuu noqonaya. Ereygan tawkiid ah macno laba, erey labaad buu leeyahay, muxuu ahaa? Dhawaaq labaad buu leeyahay, mu'akid, kaafka la kasriyo. Atawkiidu tawkiidku taabicun wuxuu raacaa lilmu'akadi la adkeeyaha ayuu raacaa, fii rafcihi xagga rafcaha buu ku raacaa. Waa inay marfuuc isla noqdaan. Maxaan odhanayaa? Jaaa Muxamedun nafsuhu. Wa nasbihi xagga nasbaha ayuu ku raacayaa. Maxaan odhanayaa? Ra'aytu Muxammadan nafsahu. Nafsahu haada ha eegin, waa siinkaad eegaysaa, siinkaa la kordhigayaa. Wa khafdihi xagga khafdaha ayuu ku raacayaa. Maxaan odhanayaa? Marartu bimuxammadin nafsihi. Nafsihi waan kasrinayaa markaa. Wa tacriifihi xagga macrifaynta ayuu ku raacayaa. Maxaan odhanayaa? Jaaa Muxammadun nafsuhu. Laakiin wa tankiirihi ma odhan. Sababtu wa tankiirihi u odhan waayey ma garanaysiin? Sheekhu waa Basri. Wa tankiirihi sheekhu wuxuu u odhan waayey Basri weeyaanoo Kuufi buuna ahayn. Basriyiintuna waxay yidhaahdeen nakiro islamaba noqdaan. Talow maxay nakiro iskula noqon waayeen? Waxay nakiro iskula noqon waayeen alfaadda tawkiidka marka la eego dhammaan waa wada mudaaf, damiir baa loo idaafeeyey. Almudaaf ila damiir muna macrifo ahaan jirin culimo? Almudaaf ila damiir muxuu ahaan jiray? Almudaaf ila damiir waa macrifo. Hadda u fiirsada, almudaaf ila damiir waa macrifo. Shaygu hadduu mudaaf noqdo oo damiirba loo idaafeeyo macrifo ayuu noqonaya. Almudaaf ila damiir waa macrifo. Haddaba maadaama alfaadda tawkiidku iyadoo taabica ay noqotay macrifo, kay taabica u ahaydee iyo iyaga ka sii sarreeyey, ilayn raacaha iyo la raacuhu way kala sarreeyaane, sow la raacuhu ma sarreeyo? Maadaama lafdiga tawkiidku uu macrifo noqday, wardee kay raacayaanna waa min baabi owlaa inuu macrifo yahay. Laakiin waxaa la diidayaa lafdigii tawkiidka ahaa oo macrifo ah kuu adkaynayay asalka ah inuu nakiro noqdo, taasaa meelka dhaca baa la leeyahay. Saasay Basriyiintu u arkeen. Alfaadan tawkiidku damiir bay wada sitaan ilaa ajmacuuna mooyaane. Ereyga ajmacuuna iyo tawaabicdoodana damiirka u qadaran. Bal u fiirso, jaaa Muxamedu nafsuhu ma odhan karaysid, jaaa Muxamedu nafsun, jaaa Muxamedu nafsun ma odhan karaysid, jaaa Muxamedu nafsuhu baad odhan. Nafsuhu ereyga nafihina waa qudha. Jaaa Muxamedu, Muxamed baa yimid, nafsuhu qudhiisii, daatadiisii ayaa timid bay ka dhigan tahay. Ereyga nafa mar waxaa loo isticmaalaa naftan inagu jirta inaga baxda, marna waxaa loo isticmaalaa qofka daatadiisa, marna ereyga nafa waxaa loo isticmaalaa dhiigga. Fuqahada oo kale dhiiggay u isticmaalaan. Baabka dahaarada marka la marayo waxay yidhaahdeen baktiga macfiga ah markay ka sheekaynayaan, baktiga macfiga ah, ilain baktigu waa nijaaso maaha? Baktigu dee aadamaha iyo kalluunkii badda iyo marka laga tago, sow baktigu nijaas ma aha? Haa dee baktigu waa nijaas. Haddaba baktiga macfiga ah markay ka sheekaynayaan, baktigu waa nijaas. Nijaasana saddex meelood baa laga ilaaliyaa fiqiga marka la joogo. Maradaada waa laga ilaaliyaa, jidhkaagana waa laga ilaaliyaa, halkaad ku tukanaysana waa laga ilaaliyaa. Haddaba duqsi yari hadduu ku baktiyo ka warran halkaad ku tukanaysa rooggaagii, duqsi yar unbaad ku ag sujuuddaa. Waa kanoo duqsi yaroo meydoo meesha yaalla unbaad sii maraysaa, waad sii taabanaysaa uun, waa bakti. Talow ma baktiga macfiga ah buu ku jiraa mise kaan macfiga ahayn? Fuqahadu waxay yidhaahdeen markay ka warramayeen, eeg, ilayn waxaa lagaa baahan yahay haddii kale waa war kuu adkaanayaaye inaad iska eegto horta meesha yar qudhaanja may ku baktiday, halkan yare ku tukanayo qudhaanjo yare miyay taallaa baad odhanaysaa ilayne. Eeg, baktiga macfigaa qaaciidaday u sameeyeen waxa weeye, waxaa macfiya bay yidhaahdeen maa laa nafsa lahu saa'ilatun. Arsoo caynkaa ma ahayn? Waa maxay haddaba maa laa nafsa lahu saa'ilatun? Bal intaa macneeya. Waxaan u malaynayaa mukhtasaraadka fiqiga weeyaan, hadda kutubta ugu yar yar weeyaan. Maa laa nafsa lahu saa'ilatun, waxaan dhiig dareero lahayn, waxaan dhiig dareero lahayn ayaa la cafiyey. Waxaan dhiig dareera lahayn, kolkaa naftaasi waa dhiig baa loo isticmaalaya. La soco, ereyga naf amar waxaa loo isticmaalaa tan inagu jirta.
Mar waxaa loo isticmaalaa baynu qudha qofka, mar waxaa loo isticmaalaa baynu nidhi dhiigga ayaa loo isticmaalaa. Hadda maxaynu u jeednaa haddaba? Waa daatadii baa loo jeedaa. Tasiilu calaa xaddi suyuufi nufuusuna walaysa calaa gayri suyuufi tasiilu buu gabayaagu leeyahay. Annaga naftu waxay nagaga baxdaa buu yidhi seefta caaradeeda. Lagama yaabo inay naf naga baxdo tiyayna seef inagu dhicin, iskama dhimanno buu yidhi. Doqon waayo badan jirtay hana moodin buu leeyahay. Annagu cumrigayaga wuxuu leeyahay seef unbaana dishaa. U fiirsa haddaba. Atawkiidu tawkiidku taabicun waa raace lilmu'akadi ka la adkaynayo ayuu raacaa. Fii rafcihi xagga rafcaha ayuu ku raacaa, jaaa Muxamedu nafsuhu. Wa nasbihi xagga nasbaha ayuu ku raacaa, ra'aytu Muxameda nafsahu. Wa khafdihi xagga khafdaha ayuu ku raacaa, marartu bimuxamedi nafsihi. Wa tacriifihi xagga macrifaynta ayuu ku raacaa, jaaa Muxamedu nafsuhu. Laakiin lama odhan karo jaaa rajulu nafsuhu. Waxaa la diidayaa jaaa rajulu nafsuhu inaad tidhaa, sheekh, lama ogola. Jaaa rajulu nafsuhu ha isku odhanin weligaa. Jaaa rajulu nafsuhu sababta aan loo ogolayn jaaa rajulu nafsuhu waxa weeyi, ereyga nafsuhuna waa tawkiidkiio waa macrifo, ereygan rajulina waa mu'akadkiyo waa nakiro. War lama aragay naga daabaa la leeyahay. Kuufiyiintu waxay deliishadeen gabaya. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyey. Gabayguu tiriyey waxa weeyi, wuxuu yidhi nin gabayaa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: yaa laytanii kuntu sabiyan murdican taxmilunii dalfaa'u xawlan aktaca idaa bakaytu qabalatnii arbacan idan adallu dahra abkii ajmaca. Gabaygaa ayuu tiriyey. Idan adallu dahra abkii ajmaca, idan adallu dahra abkii ajmaca. Adalludaasaan doonaynaa culima, halkaa adillu hamoodina. Rag badanoo wax akhriya adillu ugu dhawaaqa, iska ilaaliya. Idan adillu ha odhanin, idan adallu dahra abkii ajmaca. Adallu. Ninkaasi inan buu jeclaaday. Inagu jacaylkiisa inanta ma soo naqlinayne, luqaddu isticmaalayaan soo guurinaynaa. Inan buu jeclaaday, inan aad u qurux badan oo buuran ayuu arkay. Markaasuu yidhi inantaa buuran adalfaa buu u bixiyey. Waad aragtaaba ereyga adalfaa, waad aragtaa. Inantaa seed ugu dhawaataa buu is yidhi. Seed ugu dhawaataa markuu is yidhi, xiyalkii iyo xeeladihii uu is yidhi inantaa ugu dhawow waxa ka mid noqday inuu tamaniyo ilmo yaroo naaska la siinaya inuu ahaado. Alla miyaan ilmo yaroo nuugaya ahaada buu yidhi, ama naaska hooyadii aan ka gurin, inantaasina ma iska kay xambaarta buu yidhi. Markaan ooyana miyo afar jeeruna dhunkata buu yidhi. Haddaan ooyoy afar jeeri dhunkato, waxa ballan ahaan lahaa buu yidhi inaan sanadkoo dhan ooyi lahaa uun, sanadkoo dhan waan ooyi lahaa. Kolka oohinta uma jeedee, muxuu u jeedaa? Dhunkashadu u jeedaa. Haddaba ninkaa gabayaagii luqaduu cabiray bal eega hadda, waa nin carbeed, luqaduu cabiray bal hadda eega. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii kuntu sabiyan murdican taxmiluni dalfaa'u xawlan aktaca. Xawlan aktaca, u fiirso, xawlan aktaca. Yaa mu'akida oo wax tawkiidinaya markaan xawlan aktaca nidhaahno? Ereyga aktaca ah ayaa wax tawkiidinaya, waa tawaabicu dee ajmac weeyi. Aktac baa wax tawkiidinaya. Yaana mu'akad ah oo la tawkiidinaya? Yaa mu'akad oo la tawkiidinaya? Xawlka. Xawlku miyuuna nakiro ahayn markaa? Ereygan xawli miyuuna nakiro ahayn? Kuufiyiintu markay leeyihiin nakirada waa la tawkiidin karaa, gabaygan iyo waxyaabaha lamidkaa bay deliishanayaan. Wa tacriifihi. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa tawkiidku waa macnawiga e bialfaadin alfaad mid ku sugan, alfaadda oo macluumatin la og yahay. Alfaad macluum ah oo la og yahay ayuu tawkiidku ku sugnaanayaa. Waa alfaad macluuma oo la og yahay ayuu tawkiidku gelayaa. Sida aynu ognahay waa bialfaadin macluuma. Wa yakuunu wuxuu noqoni tawkiidkii bialfaadin alfaad mid ku sugan, alfaadda oo macluumatin la og yahay. Wahiya iyaduna waa annafsu, kelmadda annafsu ah, iyo walcaynu, kelmadda alcaynu ah. Alcayn waa isha ayay asalkeegu ahaan jirtay. Mararka qaarna dahabkaa loo yaqaanaa, mararka qaarna ereyga cayn ah waxaa loo yaqaanaa isha ay biyuhu ka soo burqanayaan, sida Ilaahay aayadda Qur'aanka inagu yidhi: caynan yashrabu biha cibaadullah. Caynan mar waa daat, waxa weeye waa qofka ishiisa, mar waa qofkao dhan baa looga jeedaa hadda oo kale, mar waa isha dahabku ay isha biyuhu ka soo burqadaan, mar waa dahabka, marba nooc bay cayntu noqotaa. Waxaa la yidhi alfaadan tawkiidku hadday kulanto, yalow talow yaa la horraysiini? Qasab naftaa la horraysiini. Jaa Muxamedu nafsuhu, caynuhu, caynuhu ayaad kasii dambaysiinaysaa markaa, caynuhu baa ku xigi. Wahiya nafsu waa nafta, iyo walcaynu caynta, iyo wa kullun, kelmadda kullun ah. Ereyga kullun ana waxbaa lagu tawkiidiyaa. Haddaba kullun mufradka laguma tawkiidiyo, iska ilaaliya. Ma waxaad moodi inaad odhan jaaa Muxamedun kulluhu?
Maxamed baa yimid gebi ahaantii, oo marka hore muu kala hadhi jiray? Ma mar buu madaxiisa iman jiray, inta kalena uu kaga iman jiray meelaha kale? Waa maya. Hadduuna shaygu kala hadhaynin lama tawkiidiyo isagoo mufrada. Laakiin isagoo mufrada hadduu kala hadhi karo, hadduu kala hadhi karo isagoo mufrada, waxa kala hadhka keenayaana waa ficilka la isticmaalo kolba. Jaa'a haddii la isticmaalo imaatinka kuma kala hadhi karo. Laakiin haddaan ishtaraa isticmaalo, ishtaraa wuu iibsaday wey, mufradkii wuu kala hadhaya. Waayo guri halkana haddaan iibsado, gurigu sow mufrad ma aha? Dee miyuuna kala hadhayn xagga iibka? Miyaan laga yaabaynin inaan guriga nus ahaan iibsaday, nuska kalena nin kale uu iibsaday? Miyayna dhici karaynin? Ishtaraytu lbeyta, markaa beytkaasi isagoo mufrada ereyga kulli ah ku adkee, ilan wuu kala hadhi karaya maanta xagga iibka marka la eege. Ishtaraytu lbeyta kullahu baad odhanaysa, ishtaraytu lbeyta kullahu baad odhanaysaa, guriga anaa iibsaday gebi ahaanba. Wa kullun, kelmadda kullun a weeye. Wa ajmacu iyo kelmadda ajmacu a weeye. Ajmacu haddaad doonto jamac baad ka dhigi, jamicii mudakaru saalim, oo ajmacuuna baad odhan. Duftu xawla alqawmi ajmaciina baad odhan. Duftu waan wareegay, xawla alqawmi qoomka hareertiisa ayaan wareegay, ajmaciina gebi ahaantood. Ereygan ajmaciina waa lafdi tawkiid oo mu'akid oo wax adkaynaya. Qoomkan ka horreeyana waa kii la adkaynayey. Haddaba ajmaciinadan inaad arkaysa mooye damiirkii isagu ma wato, wuu u qadaran yahay. Waxaan ku soo barannay baabka maalaayansarifka ee kitaabkeennii kale ayaynu kaga soo hadalnay berigii. Wa tawaabicu ajmaca iyo kelmadda ajmaca ah waxa taabica u ah, waxaa jira kuwo ajmac raaca. Wahiya agtacu wey, agtacu waa dhammaanuun. Wa abtacu wey, abtacuna waa dhammaanuun. Wa absacu wey, ereygaa absacu culimmadu waxay u badan yihiin saad inuu yahay oo absacu loogu dhawaaqayo, laakiin ragga qaar baa abdacu isticmaala. Abdacu waa dhammaanuun isna, absacu abdacu. Taquulu waxaad odhan qaama zaydun, zayd baa istaagay, nafsuhu naftiisii, zayd wuu istaagay naftiisii. Wa ra'aytu lqawma, qoomkii ayaan arkay, kullahum ahaantoodii waa kullahum. Wa marartu bilqawmi, qoomkii baan soo maray, ajmaciina dhammaantood. Haddaba marartu bilqawmi ajmaciin icraabka ay iska waafaqeen yaa ii sheegaya? Marartu bilqawmi ajmaciina icraabka ay iska waafaqeen yaa ii sheegaya? Waa khafdo. Bilqawmi maxaa lagu jiray? Away calaamatuljarka bilqawmi? Waa kasraha. Ajmaciinana away calaamatuljarku? Waa ya-da, ila waa jamac mudakaru saalime. Marartu bilqawmi ajmaciin. Kolkaa walow khafdaha calaamadiisa haba isku khilaafaane, inay khafda ahaan isku waafaqsan yihiin baa lagama maarmaana. Khafda ahaan inay isku waafaqsan yihiin. Halkaa culima waxaan kaga soo baxnay maxay? Cashirkii la odhan jiray tawkiidka ayaan halkaa kaga soo baxnay. Sheekhu gebi ahaan wuxuu ka tegey tawkiidka lafdiga ah, tusaalena kama keenin, tacriifna kama keenin. Tawkiidka lafdiga ah kitaabkeennani wuu ka tegey gebi ahaan. Muxuu ku egaystay? Qura uun tawkiidka macnawiga oo qura ayuu ku egaystay. Bedelka ayaynu ku daraynaa, waayo bedelku waa cashir iska fududoo berri aan cashir gooniya inoo noqonaynin. Bedelka ayaan ku daraynaa. Haddaba culima markaan doonayo bedelka inaan raaciyo ama bedelka inaan ku daro, baabulbedeli waa baabka bedelka loo yaqaano. Bedelku wuxuu ahaan jiray alciwadu min ashay baa luqadda bedel la yidhaahdaa. Waxa ciwad adu bixiso ayaa bedel la odhanaya. Haddaba bedelku culimo ismiga wuu galaa oo laba ismi waa la kala bedelaa. Ficilkana wuu galaa oo laba ficil waa la kala bedelaa. Laakiin xarafka ma galo oo laba xaraf lama kala bedelo. Xaraf iyo ficilna ma galo oo xaraf iyo ficilna lama kala bedelo. Ficil iyo ismina ma galo oo ficil iyo ismi lama kala bedelo. Bedelka u fiirso. Maxaan ku yidhi bedelku maxaa imanaya baan ku yidhi? Bedelku yuu galaa. Eeg, laba ismi wuu galaa. Labadan ismi ama macrifaha isla ahaadaan, ama nakiraha isla ahaadaan, ama mukhtalif ha noqdaan. Xataa midna macrifuu noqon karaa labada la kala bedelayo, midna macrifa, midna nakiruu kala noqonaya. Aduu ismiga wuu galaa. Sidee buu ismiga u gelayaa? Macrifay isla noqon karaan, nakirana way isla noqon karaan. Midina macrifuu noqoni, midina nakiro. Kitaabkeenna kale afar qaybood baaban ku marnayba. Ka horoo macrifaa ka dambena nakiro yahay, iyo ka horoo nakiraa ka dambena macrifo yahay. Laba sow ma aha? Labadoo macrifo wada ah, labadoo nakiro wada ah. Waa marka asmaada la kala bedelayo. Bedelku ismiga wuu galaa, ficilka dhexdiisana wuu galaa oo laba ficiloo la kala bedelayaynu arkaynaa. Laakiin ma galo ficil iyo ismi, siduuna u gelaynin ficil iyo xaraf, ama una u gelaynin ismi iyo xaraf, ama una u gelaynin laba xaraf, lama kala bedelo iyaga kuwaa. Haddaba bedelka xaggaynu ka barannaa talow?
Horta intaynaan beddelka baranin, bal laba magacuu leeyahay aan eego. Mid bedel baa la odhani, labadan erey la kala bedelayo, bedel ka dambe ayaa bedela. Midna mubdelu minhu baa la odhani, mubdelu minhu ka hore ee laga bedelayana mubdelu minhu baa la odhan. Maxaynu nidhi bedelku waa ayo? Bedelku yuu noqonayaa baynu nidhi. Bedelku waa hee, bedelku waa ka dambe, mubdelu minhuguna waa ayo? Ka horena waa mubdelu minhu. Bedelku waa ka dambe, mubdelu minhuguna waa ka hore. Haddama ila socotiin? Bal haddaba u fiirsada. Jaaa Muxamedun akhuuka, bal tusaalahan qor. Jaaa Muxamedun akhuuka, jaaa Muxamedun akhuuka haddaan idhaahdo, jaaa Muxamedun akhuuka haddaan idhaahdo, yaa bedel ah oo hadda la bedelayaa? Ereyga akhuuka ah baa bedel ah. Yaa mubdelu minhuya oo laga bedelaya? Mubdelu minhugii waa ayo? Waa Muxamed. Jaaa Muxamedun akhuuka haddaan idhaa, akhuukaduna waa bedelkii, Muxamedkuna waa mubdelu minhugii. Mayla socotiin hadda culimo? Jaaa Muxamedun akhuuka, akhuuka waa bedel, Muxamedka horena waa mubdelu minhu. Haddaba Muxamedka hore ma baranayno icraabkiisa, sidaynaan mu'akadkaba u baranaynin icraabkiisa ama mawsuufkaba aynaan u baranayn, waayo waa xasba xaajati lkalaam. Iyagu waa kolba kalaamku wuxuu u baahan yahay buu ka dhiganaya. Kalaamku hadduu u baahan yahay marfuucna, eeg mubdelu minhuga, mubdelu minhu ka hore mubdelu minhuga la yidhaha marfuuc buu noqon. Hadduu kalaamku mansuub u baahan yahayna mubdelu minhugii mansuub buu noqon. Hadduu kalaamku majruur u baahan yahayna majruur buu noqon. Laakiin inagu waxaan baranaynaa waa bedelka dambe oo qura. Inagu yaynu baranaynaa baynu nidhi bedelka dambe oo qura ayaynu baranaynaa. Haddaba culima, bedelkaa dambe, ka dambe bedelki ihi wuxuu icraabka ku waafaqi ka hore ee mubdelu minhuga ah. Hadduu kaasi marfuuc yahay waa inuu marfuuc noqdaa, hadduu mansuub yahayna waa inuu mansuub noqdaa, hadduu majruur yahayna waa inuu majruur noqdaa. Cashirkan maxaynu ku baranaynaa? Afar qodob baan isna ku baranaynaa. Bedelka tacriifkiisa waa tacriifka bedelku leeyahay kow. Aqsaamta bedelku leeyahay waa laba. Axkaamta bedelku leeyahay waa saddex. Amhilada bedelku leeyahay waa afar. Afartaa tallaabo oo qura ayaa cashirkana lagaaga baahan yahay ardayow inaad ku barato ood ogaato. Bedelka maxaa loo yaqaanaa bedel luqada iyo istilaaxaba? Sheekheennu wuu ka tegey Ajruumigu bedelka luqada iyo istilaaxa waxa loo yaqaan. Waxaynu leenahay bedelka luqadda waxaa la yidhahdaa alciwad min ashay, shayga waxa ciwadka iyo bedelka ka ah ayaa la yidhahdaa bedel. Iminka haddaan dukaankaa tago oon is idhaahdo soo iibso mobeel, oo laygu yidhaha waa $50, $50 baan bixinayaa si aan mobeelka u qaato, saw maaha? Mobeelkan bedelkiisii maxaan bixiyey? $50-kaa lacagtaa aan bixiyey baa bedela. Markaa luqa ahaan marka la doonayo, luqa ahaan bedelka iyo ciwadka ayaa isku macno ahoo waxaa aan bixiyen shayga dhaafsaday ayaa bedel la odhanaya. Alciwadu min ashay baa luqadda bedel la yidhahdaa. Culima, waxaa jira istilaaxana bedel maxaa la yidhahdaa istilaaxa? Sheekheennu ma tacriifinina, waxaa la yidhaahdaa ataabic almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin baynahu wa bayna matbuucihi. Bedel maxaa la odhanayaa baynu nidhi? Istilaaxa iyo heshiiska nuxaadda bedel waxaa loo yaqaanaa ataabicu waa raace, ka ka horreeyuu raacaya, icraabkuna ku raacaya. Almaqsuudu waxaana loola qasdaa bilxukmi xukun, xukun baa loola qasdaa. Oo waa maxay xukun baa loola qasdaadu? Waa ficilka meesha yaalla ayuu isagu leeyahay, ka dambaa leh, ka hore male. Haddaan idhaha jaa alqawmu nisfuhum, haddaan idhaha jaa alqawmu nisfuhum, maxaan idhi? Jaa alqawmu nisfuhum baan idhi. Yaa bedela hadda? Niska. Yaana qooma? Yaa mubdelu minhu? Ya baan doonaya mubdelu minhu, yaa wax laga bedelaya? Qoom. Haddaba haddaan culima ereyga qoom ah, qoomka aan ka sheekaynaya 10 nin hadday ahaayeen, qoomku imisay ahaayeen tira ahaan? 10. 10-kaa nin baan qoom u jeedaa, raggaa aan u jeedaa 10 nin oo laysla garanayay ahaayeen. Waxaan idhi jaaa alqawmu nisfuhum, ficilkii waa jaaa e yaa imaatinkaa iska leh? Ma 10 baa leh mise niska oo shan abaa leh? Shanba. Eeg, jaaa alqawm haddii jaa'ada qoomku yeelan lahaa 10 bay ahaayeenoo 10kiiba way wada yimaadeen baan odhan lahayn. Haddaan niska aynu siino jaa'adana, waxa nisku waa bedelkiioo shan bay noqonayaan, soo caynkaa maaha? Haddaba yaa jaa'ada iska leh? Ficilka jaa'ada ma mubdelu minhugaa leh mise bedelka dambaa leh? Bedelka dambaa leh. Shan unbaa jaaa alqawmu nisfuhum, shan unbaa yimid bay ka dhigan tahay, shan unbaa yimid. Sheekhii Kisaa'i la odhan jiray, culimada qiraa'aadka iyo culimada luqadaba dee imaamka u ahaa Kisaa'i, wa ama Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kana fi lixraami fiihi tasarbala Shaatibi lahaa. Sheekhaa Kisaa'i la yidhaahdaa wuxuu leeyahay wax nus ka badan bedelkani ma galo, bedelulbacdi markuu yahay.
Wax nus ka badan. Jaaa alqawmu thuluthuhum waad odhan kartaa, jaaa alqawmu khumusuhumna waad odhan kartaa, laakiin lama odhan karo jaaa alqawmu thuluthaahum. Jaaa alqawmu thuluthaahum waa imisa? Qoomku hadday 10 ahaayeen, 12 bay ahaayeen masalan, 12 bay ahaayeen qoomku, iyagoo 12aan jaaa alqawmu thuluthaahum, waa imise thuluthaahum? Waa 8. Dee waa saddex meelood oo laba meelood baa yimid bay ka dhigan tahay. Thuluthaa, thuluthaa waa marfuuc, meedanaki waa musanne, nuunkii idaafadaan u jaray, thuluthaani. Jaaa alqawmu thuluthaahum, 8 nin baa yimid. Ma ogolo Kisaa'i iyo culimada luqadda rag badan oo kamidi waxay leeyihiin war bedelkani nus ha ka yaraado, laakiin jumhuurtu way ogol yihiin la soco. Haddaba bedelka waxaan ku tacriifinay, bedelku waa ataabic, waa raace, ka ka horreeyuu raacaa. Almaqsuudu bilxukmi, xukunkaana loola qasdayaa. Almaqsuudu bilxukmi, xukunkaana loola qasdayaa. Bilaa waasidatin, waasida la'aantii, wax u dhexeeyaana ma jiro. Eeg, ka bedelka iyo ka mubdelu minhuga ah sidii xarfulcadafku cadafka ugu dhexayn jiray wax u dhexeeyaa ma jiro. Oo haddaan idhaa iminka jaaa alqawmu nisfuhum, niska iyo qoomka ma erey udhexeeyaa jira? Waa bilaa waasidatin oo baynahu wa bayna matbuucihi ah, isaga iyo matbuuca waasito udhexeeyaa ma jiro. Halkaa tacriifkii baynu kaga hadalnay. Bal aynu eegna aqsaamta tawkiidkan. Maxaynu ka dhigaynaa? Shan qaybood ama lix qaybood. Lixda qaybood waa maxay? Bedelu kullin min kullin waa ka koobaad. Maxaa la odhanayaa ka koobaad? Waa bedelu kullin min kullin. Ka labaadna waa bedelu bacdin min kullin. Ka saddexaadna waa bedelu lishtimaal. Ka afraadna waa bedelu lghalad. Ka shanaadna waa bedelu nisyaan. Ka lixaadna waa bedelu lidraab. Lixdaa bedel ayaa jira culimo, lixdaa bedel ayaa jira. Ragga qaarkoodna mid toddobaad bay ku soo dareenoo waxay yidhaahdeen waxaad noogu dartiin bedelu kullin min bacdin. Eeg, bedelu bacdin min kullin baynu naqaanay, sow maaha? Maxaynu naqaanay? Bedelu bacdin min kullin baynu naqaanay, sow maaha? Bedelu bacdin min kullin, soo maynan aqoonkaasi? Bacdigaa bedela, kulliguna wuu horreeya. Wuxuu ku leeyahay bedelu kullin min bacdin noogu dara. Bedelu kullin min kullin waa taqaani kaa, bedelulmudaabiqna waa la odhan jiray. Bedelulbacdina miyaadan aqoonin? Bedelulbacdi min kullin waa taqaanaysna. Waxay ku leeyihin halkaa waxaad ku soo dartaa bedelu kullin min bacdin. Ka bedelka abaa kulliya, ka laga bedelayaana waa bacdi. Waa anoo idhaa jaaa nisfuhum alqawmu, suurtagal may tahay? Jaaa nisfuhum alqawm, niska anoo horraysiiya, badhka anoo horraysiiya oo qoomka dhammaanta ana dambaysiiya, dee suurtagal maaha. Jaaa alqawmu nisfuhum baynu naqaanee, jaaa nisfuhum alqawm ma suurtagal maaha sheekh, oo bacdiga wax lagama bedelo. Hal gabay bay daliishadeenoo ninkii luqawi ahaa ee Imrulqays la odhan jiray uu gabay uu tiriyey, gabaygiisa caanka ee mucallaqada mucallaqaatu sabcaha ka tirsan, gabay uu Imrulqays tiriyey baa jira oo la yidhaahdo
Kaanii ghadaata albayni yowma taxamaluu ladaa samuraati alxay naqifu xandaliin.
Gabaygaa ayay ka dhadhansadeen bedelu kullin min bacdin. Sawir buu bixinayey, murugo, murugu isku abuurayey, murugo aan haynin ayuu u yeedhanayey. Murugo ma haynin sheekh, laakiin murugu u yeedhanaya. Waa ogaan gabayaagaa yaqaana. Ninka gabayaagii hadduu damco inuu gabay tiriyo, murugo aan haynin waa inuu isku sameeyaa, ama ciil buu iska keeni oo waxbuu xasxasuusani, ama eeg waxbuu isku sawiri. Markuu ciilku qabto ayuu gabaygu ka soo boodayaa. Laakiin ninuuna ciil haynin ama cadha ayna haynin inta badan ma gabyo. Hadduu gabyana caatifadaa ka lunta. Caatifadduna waa waxa gabaygaba qiimaha u yeelaa, waa caatifadda. Haddii gabaygu caatifadda iyo khayaalka uu waayo, inta badan hadalkan caadigaa waxba kagama duwanaa. Kolkaa caatifadaa ka lunta. Waxay yidhaahdeen gabayaagu: ayanqaliq calayna baabu shicri wa fii aydina mafaatiixuhu. Ma laga yaabaa albaabka gabaygu inuu naga xidhmo annagoo furaha gabayga haysana? Furaha gabayga ma garanaysaa? Waa ciilka layska keenkeenayo. Qaaciido caanaa jirta ay odhan jireen: albukaa cala alatlaal, jabadka ha laga dul ooyo, jabadka ha laga dul ooyo bay odhan jireen. Inta badan gabayaagaad aragtaaba jabad buu ka dul ooyaa. Ninkani sawir buu bixiyey, wuxuu tilmaamayaa: kaanii khadaata albayni yowma taxamalu ladaa samuraati alxayi naaqifu xandalin. Wuxuu yidhi sawirkuu bixinaya gabayga waxa weeye, kollay mucallaqadu ku jiraaye, nin inan jeclaaday buu ka warramayaa. Waa isla isaga. Inantii ayay reerkoogii ka guureen, meel alla meelay u guurayaan ma garanayo. Reerkaa mana oolin karo, inantaa kale mana hadhi karo, hadday ka dhaqaaqdana meel ugu hagaago ma garanayo. Inantaana xalaal iyo reer ka dhiga ayuu isleeyahay. Kolkaa reerkii markay guureen Kaanii khadaat albayn buu yidhi, aroortii la kala tegayey ee reerku meesha ka guurayey, waxabadii moodaaba yowma taxamalu, maalintii reerkoogu ay rarteen, inanta reerkoogu markay awrtii rarteen, waxabad ladaa samuraat alxay, reerka quracyada waaweyn ee agtiisa anigoo hoos fadhiya buu yidhi, quracyada hoostooda hadhka intaan doontay. Hadhka muxuu la doonta aad u malaynaysaa? Waa fikir. Ninkan cadceeddaasi fudud u gubaysa markaaba. Anigoo halkaa geedka weyne quraca iyo galoolka hoos fadhiya buu yidhi, halkaa intaan hoos fadhiistay ayaad i moodaysay buu yidhi naaqifu xandali, qalfoon nin dhilanaya oo kale. Wax bahashan qalfoonta la yidhaha somaydaan arag, qalfoon dameeraadda haddii aad qaadood qor yar qaadood saa u muddo, waa basasha way ka kulushahay, biyo aad u kulul baa ka soo booda. Biyahaas markay ka soo boodaan indhahay galaan, kadibna ninku isagoon isagoynunbay ilmadu ka qubataa. Nin basal dhilanayoo kaluun baan ahay unbay ilmadu say iiga qubanaysay maalintaa, nin basal dhilanayoo kaluun baan ahaa buu yidhi. Kolkaa murugadu iska keenayaa waa tuu ku gabyo. Innaga maxalu shaahidkeennu waa maxay? Beydka aan uga jeednaa, waxaan u jeednaa kaanii khadaatalbayni yowma taxamalu. Waa yowm iyo khadaad, yowm iyo khadaad. Bal hadda isku eega, kelmadda yowmihi waa maalin oo dhan, kelmadda khadaadihina waa subax iyo gelin weeye. Yaa badan markaa? Dee yoomka, yoomkiibuu dambaysiiyey. Waxaanan ogeyn ka badan in la horraysiiyo jaa alqawmu nisfum la yidhaha baan ogeyn. Imru'ulqays waad aragtaayo, yoomkiibuu dambaysiiyey beydkaa. Haddaba culimo waynu tacriifinay qaybaha beddelkana, waxaynu nidhi waa waxa u qaybsamayaa lix: bedelu kullin min kullin, bedelu bacdin min kullin, bedelu lishtimaal, bedelu lghalad, bedelu nisyaan, bedelu lidraab. Waxaa laga yaabaa saddexda dambeba inuuna si fiican u keenin xabad mooyaane, bedelulghalad oo quru keenaya. Bedelu kullin min kullin waa maxay? Aan sawir ka bixino bedelu kullin min kullin. Haddaad laba magac leedahay, magacaad leedahay baa la sheegi. Marka magacaaga la sheego ayaa la odhanayaa magiciisii kalaa mulaha kaga caansanaayo, kiisii kala sheega. Jaaa Muxamedun akhuuka, hadda waa isku qof qura. Bedelu kullin min kullin waa isku qof qura. Kan Muxamed la leeyahay iyo kan akhuuka la leeyahay waa isku qof qura, laba qof ma kala aha. Jaaa Muxamedun akhuuka, Muxamed baa yimid, walaalkaa baa yimid. Haddaba Muxamed iyo akhuuka maxay kala yihiin baynu nidhi? Ma kala labaa mise waa isku mid? Waa isku midun, waa bedelu kullin min kullin. Markaa bedelu bacdin min kullin waxaa loo yaqaanaa marka ka bedelkiihi uu qayb yahay, ka hore ee laga bedelayaana uu kulli yahay, sida jaaa alqawmu nisfuhum. Bedelulishtimaalna waxaa loo yaqaanaa waa markuu ka dambee bedelihi uu ku tacalluqo ka hore ee laga bedelayo. Tacalluqaasina yuuna noqonin tacalluqu lkulli bilkulli, yuuna noqonin tacalluqu ljuz'i bilkullina. Tacalluqu lkulli min kulli waa bedelu kullin min kullin buu noqdaa, tacalluqu ljuz'i bilkullina waa bedelu bacdin min kullin buu noqdaa. Tacalluqani waa inuu noqdo wax isku dhex jiro oo kale, sida nafacanii Caliyun cilmuhu baad odhan. Nafacanii Caliyun cilmuhu, Cali baa yanfacay, cilmigiisaa yanfacay. Yaa bedela cilmiga? Yaana laga bedelayaa? Cali. Cali iyo cilmi maxaa udhexeeya? Ma isku mid baa? May. Haddaa ma jus baa? May. Oo cilmigu ma madaxa Cali baa mise waa gacanta Cali? War jusna ma aha, kullina ma aha. Waa maxay marka? Way isku dhex jiraan. Dee bedelulishtimaal baa la odhan. Waa ka saddexaad. Bedelulghaladka oo ka u dambeeya ah, bedelulghaladka oo ka u dambeeya ah waa marka aad qaldanto. Hadda maalan waxaan arkay libaax baan arkay, libaax baan arkay. Markaasaan damcay inaan sheego libaaxii aan arkay. Markaasaan idhi waraabaan arkay. Kadib markaan waraabihii sheeg, ma waraabaan arkay? Maanan arag waraabe. Markaasaan is ogaaday inaan khaldamay. Dee kii saxnaa baan ka daba keenaya libaax. Ra'aytu sabucan markaan idhi, ama ra'aytu dabucan asadan, ra'aytu dabucan asadan, nin baan arkay ama gabadh baan mooday inaan idin idhaa qofkaan arkay inaan idiin sheego. Qofkii baan u fahmay gabadh inuu ahaa, hadda nin buu ahaa. Markaasaan idhi gabadh halkan taagan baan arkay xalay labadii. Markaan sidaa idhi un baan ogaaday inuuna wixii gabadh ahayne, ilan qaladku anuu igu dhacaya, inuu maxay ahaa? Nin inuu ahaa. Gabadh halkan taagantaan inuu nin halkan taagan un baan ku bedelanaya. Waa bedelu qaladin markaa, bedelka bedelulqaladka la yidhaahdo. Afartaasuu sheekheenu keenay. Baabulbedeli, axkaamta bedelka ila eega. Bedelku waa ka dambe, mubdelu minhuguna waa ka hore. Bedelka dambe waa inuu mubdelu minhuga ku waafaqaa icraabka oo dhan, xagga rafcaha, xagga nasbaha, xagga jarka iyo xagga jasmahaba waa inuu ku waafaqaa. Maxaan idhaha? Jaaa Muxamedun akhaaka ma idhaa? Jaaa Muxamedun akhaaka waa mamnuuc. Maxaan odhanay? Jaaa Muxamedun akhuuka. Ra'aytu Muxamedan akhuuka ma idhaa? Haddaba ra'aytu Muxamedan akhuuka ma idhaa? Waa mamnuuc. Ra'aytu Muxamedan wuu kor dhigan yahay, maxaan odhani? Akhaaka. Marartu bimuxamedin maxaan idhaa markaa? Marartu bimuxamedin akhiika baan odhanaya. Wahaakada.
U fiirsa hadda. Idaa ubdila smun, ismi marka la bedelo, min ismin ismi laga bedelo, bedelkani ismigu galaa,
Ow ficlun ama ficil marka la bedelo, min ficlin ficilka kale laga bedelo, tabicahu wuu raacayaa, fii jamiici icraabihi icraabkao dhan buu ku raacayaa. Wa huwa arbacatu aqsaamin, waana afar qaybood. Bedelu shayi min ashay waa bedelu kullin min kullin kaan lahayn. Bedelu shayi min ashay waa shay shay laga bedelayo, waa marka ka bedelka ah iyo ka laga bedelaya ay mid qura isla yihiin. Wa bedelulbacdi min alkulli, waa bedelulbacdi min alkullina waa marka ka dambale ee bedelkii uu bar yahay, ka horena uu kulligii yahay. Wa bedelulishtimaali waa bedelka ishtimaalka ah, waa marka ay isku dhex jiraan oo kale, sida nafacanii caliyun cilmuhu oo kale. Wa bedelulkhalati iyo bedelka bedelulkhalad ah. Afartaasuu inoo sheegay. Muxuu sheekhu ka tegey? Bedelu nisyaan iyo bedelulidraab, labadaa ayuu ka tegey. Naxwu qowlika, tusaa qowlkaagoo kaleba weeyi. Muxuu yidhi markuu sheekhu hadlayey? Qaama zaydun, Zayd baa kacay, akhuuka walaalkaabaa kacay. Yaa bedela haddaba halkan? Akhuuka. Yaana mubdelu minhu yoo laga bedelayaa? Zaydun. Icraabka iska waafaqeenna waa maxay? Rafco. Wa akaltu ragiifa, laxooxdii ayaan cunay, uluahu, ulu meel saddexaad baan cunay. Yaa bedela? Uluahu. Yaana laga bedelayaa? Alragiifa. Icraabka iska waafaqeenna waa maxay? Waa nasbo. Bedelkanina waa noocee? Waa bedelu bacdin min alkulli. Wa nafacanii zaydun, Zayd baa i anfacay, cilmuhu cilmigiisii baa i anfacay. Yaa bedela haddana? Cilmuhu. Yaa mubdelu minhu yoo laga bedelayaa? Zaydun. Bedelka noociisu waa maxay? Waa bedelulishtimaal. Wa ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, alfarasa faras baan arkay. Yaa bedela? Alfarasa. Yaana laga bedelayaa? Zaydan. Waanan khaldamay, farasuun baan arkay, Zayd maba aragba. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaa alfarasa faras, fakhalidta waad gafday, fa abdalta zaydan, Zayd baad ka bedel qaadatay, minhu xaggiisa Zayd baad inoogu beddeshay. Sheekhu gebi ahaanba tusaalayaashii ficilka markii laga bedelayeyna gebi ahaanba sidaynu arkayno wuu iskaga aamusay oo wuu ka tegeyba. Ficil ficil laga bedelayaa wuu jiraa, oo waxaa lagu tusaaleeyaa man yasil ilaynaa yastacin binaa yucan. Man yasil ilaynaa, eeg, man yasil ilaynaa yastacin, ninka na soo gaadha nakaashada waan loo gargaari. Yasil iyo yastacin, labadaa ficil baa la kala bedelayaa, labadaa ficil waana bedelu kullin min kullin. Waa bedelulishtimaal baan doonayaa, bedelulishtimaal weey. Man yasil ilaynaa yastacin yucan, waa bedelulishtimaal. Bedelulkulliga aayadda qur'aanka ah weeyaan oo kale, waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaab. Yalqa iyo yudaacaf, labadaa ficil baa la kala bedelaya, waana bedelu kullin min kullin. Bedelu kullin min kullin waan aragnay, bedelulishtimaalna waynu aragnay. Bedelulbacdi waxaa la yidhaahdaa in tusalli lilaahi tasjud yarxamka. In tusalli lilaahi tasjud, yaan kala bedelayaa hadda? Ficilka tasjud ayaan ka bedelayaa ficilka tusalli. Dee sujuuddu mayna ahayn bacdi salaada ka tirsan. In tusalli lilaah, in tusalli lilaahi tasjud, ama in tusalli tasjud lilaah yarxamka. Haddaad Ilaahay u tukato, u sujuuddo, wuu kuu naxariisani. Culima, insha Allahu tacaala cashirkeennii maanta barta ayuu inoogu egaanaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam. Waxaynu samayn doonaa haddii Rabbi ogolaado, waynagii nidhi imtixaan baynu u diyaargaroobaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Imtixaankaa inta aynaan gelin, arday, imtixaanka intaynaan gelin hadduu Rabbi ogolaado,